Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqbayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa idiin soo jeedinaya warkii caalamka oo idinkaga iman doonana stuudiga dhexe ee caasimadda Hargeysa. Qodobada ugu xooga roonle ee warkayagan aad kula socon doontaana waxaa ka mid a golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo cod aqlabiyeeda ku meelmariyey miisaaniyadda qaranka ee 2015-ka. Wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal ku jooga dalka Jarmalku waxa uu ka qayb galay xaflad lagu daahfurayey jaaliyadda Somaliland ee waddankaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday xafiiska Somaliland ay ku leedahay dalka Jabuuti. Wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mashaariic caafimaad oo laga hirgeliyey xarunta gobolka Sool ee Laascaanood si rasmiya xadhigga uga furay. Wararka caalamka intiisa kalena, xogayaasha arrimaha dibadda ee wadamada Ruushanka iyo dalka Maraykanku waxay ku kulmeen magaalada Rome iyagoo ka wada hadlayay sidii Falastiin mustaqbalka ay u yeelan lahayd dowlad madax bannaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad kula socon doontaan warkayagan. Golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey islamarkaana ku ogolaaday miisaaniyadda qaranka ee 2015-ka. Maxamed Foosi ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Fadhigan golaha wakiilada waxaa shirgudoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo labadiisa ku-xigeen. Fadhigani waxaa golaha hor yaalay oo daraska miisaaniyadda 2015-ka, waxaana loo ballansanaa in laga doodo amaba duuduub lagu ansixiyo miisaaniyadda. Haddana waxaa golaha laga dareemayey sawaxan, iyadoo kooramkuna hore uu u buuxsami waayey. Xildhibaanada mucaaradka ayaa golaha wakiilada qaarkood ay ka soo qaybgeli waayeen, qaarna ay ka dareereen. Goor dambe waxaa buuxsamay kooramka, iyadoo uu ku furmay kooramkuna 43 mudane oo ka soo xaadiray fadhigani. Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mudanayaasha golaha u sheegay inay u codeeyaan miisaaniyadda in duuduub lagu ansixiyo iyo in laga doodo. Waxaa cod gacantaaga looga codeeyey inaan laga doodin miisaaniyadda 36 mudane oo iyagu diiday in laga doodo, halka 3 mudane ay ka aamuseen, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaasi waxaa ku ansaxday inaan laga doodin miisaaniyadda ee duuduub lagu ansixiyo. Haddana mar labaad waxaa la gudagalay in si duuduuba lagu ansixiyo daraska miisaaniyadda 2015-ka iyo lifaaqyada raacsan. Waa kan guddoomiyaha golaha wakiilada Ciro oo ka hadlaya cadadka korarka miisaaniyadda.
1 trilyan 502 bilyan 524 milyan 137,219 oo u dhiganta 251 milyan oo doolar, 254 23 doolar iyo lifaaqyada la socda. Mudanayaasha ogol miisaaniyadda qaranka ee 2015-ka sideeda lagu ansixiyo gacanta ha taageen.
Waxaa oggolaaday in duuduub lagu ansixiyo 39 mudane, waxaa ka aamusay 3 mudane, cid diidayna may jirin, guddoomiyuhuna muu codeynin. Sidaasi waxaa ku ansaxday odoriska miisaaniyadda 2015-ka.
Miisaaniyadda qaranka ee 2015-ka sidaasay ku ansaxday.
Dhanka kalena, markii la ansixiyey miisaaniyadda, waxa ay xildhibaano ka tirsan xisbiga Kulmiye ee aqlabiyadda golaha haysataa telefishinka qaranka u sheegeen ay keli ku noqdeen ansixinta miisaaniyadda, xildhibaanada mucaaradkuna ay golaha ka dareereen. Waa kani xildhibaan Cali Xasan Cabdi Cali Mareexaan, xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, xildhibaan Ibraahim Caraale Ruush, xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari oo dhammaantood ka hadlay in miisaaniyadda ay ku jirto lacagta loogu talagalay doorashooyinka dalka. Sababta keentay in xildhibaanada mucaaradku ay ka qayb qaadan waayaan ansixinta miisaaniyadda inay tahay inay diidan yihiin in dalka doorasho ka dhacdo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiya wuu ka bareeray doorasho, kharashkeediina wuu ku soo daray, laakiin maantay halkan ka caddaatay cidda doorashada aan diyaarka u ahayn. Waxaa ku cusbaa golaha in xildhibaanadii mucaaradka ahaa oo dhamme ay golaha ka baxeen oo ay qaadaceen in miisaaniyadda la ansixiyo, iyagoo baa nasiib wanaag la ansixiyey. Guddoomiyaha golaha wakiiladu waa mahadsan yahay, kooramkii buu noo buuxiyey, keligii baana mucaaradka ka joogay. Aad iyo aad buu guddoomiyuhu u mahadsan yahay. Waxaase Aan isqabanayn. Mucaaradku waxay dhahaan doorashadaa dib loo dhigayaa, dowladdu ma ogola in doorashadii la qabto, Kulmiye ma ogola in doorashadii la qabtay mucaaradku yidhaahdaan, gaar ahaan weliba xisbiga Waddani baa aad u yidhaahdaa. Maanta oo ay og yihiin inay miisaaniyadda 2015 ay ku jirto kharashkii doorashada ee labada doorasho ee baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo kharashkii diiwaangelinta codbixiya ay labaduba ku jiraan, inay ansixinteedii ka dareeraan oo ka badheeraan waxayna tusaysaa inay iyaga laftooda doorashooyinka lugta jiidayaan.
Adeer, waad arkayseen inaanu miisaaniyaddii ansixinay ay nagu qaaatay intii korinku buuxsanayay ilaa 11-kii oo nimankii mucaaridka ahaa in Wadani iyo UCID ay nagaga baxeen, waana nimanka doonaya doorashada. Miisaaniyaddana waxaa loo aan u ansixinayna in doorashooyinka hore loo galo oo lacagtii miisaaniyadda ku jirta. Markaa dadweynuhu wuu arkaya maanta wixii halkaa ka dhacay. Ansixina calaa kulli xaal, alxamdulilah rabbilcaalamiin, xildhibaanadii maxaafidkaaba isku wada yimi, waanu ansixinay. Markaa miisaaniyaddaasay noogu dhammaatay.
Teen ummaddu way arkaysay miisaaniyaddii qaranka oo golaha 3 bilood iyo dheeraad guddoomiyaha goluhu haystay oo dhanna ay u dhaafi weyday. Guddiga dhaqaaluhu iyagoo wiig ku soo dhameeyey, aad bay u mahadsan yihiin. Waa arkayseen iyadoo ay ku jiraan labadii doorasho ee golaha wakiilada iyo ta madaxtooyada ay ku jiraan, oo ay muddo badan ku eedeyn jireen xukuumadda iyo xisbigeeda doorashadii dib u dhigaya. Waxaa maanta dayaxa ka caddaatay inay iyagu miisaaniyaddii ay ku jirtay labaduba ay ku jireen inay ansixi waayeen, inay 3 bilood iyo dheeraad haysteen, inay maantana xubin xubin uga dareereen oo maanta xildhibaanada mucaaradka waxa ka fadhiyay guddoomiyaha ka fadhiyey, intii kale isagoo fadhiya oo arkaya ayay ka baxday, ayay ka kaloo diyaar u ahayn miisaaniyadda qaranka oo ah ta horumarka dalka oo dhan ku jiro, horumarka dalka iyo wixii hore oo dhan way hortaagan.
Xildhibaano 7 gaadhaya oo ka mida mucaaradka ayaa soo xaadiray, waa tan dhiniska saxeexay oo 1 iyo 2 iyo meelada la garanayo. Mid way ka dareereen meesha, guddoomiyuhuna waa arkayey. Tala inay ku tageen baanu arkaynay. Waxaanu arkaynay inay samaynayeen inay miisaaniyadda qaranku ku shaqaynayo inay xanibaan si howlaha qaranku ay isu taagaan, iyagoo doonaya inay uga faa'iidaystaan golaha arrimo siyaasadeed oo xisbigooda u gaarka ah. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa bulshada Somaliland in xisbiyada mucaaradka ahi aa ogaataan inay dareenkooda keliya wax walba inay ku jiqsi iyo waxba yaanay dhaqaaqin. Taasina waxa weeye ayaga mustaqbalkana waa wuxuu tahay, qarankana waa wuxuu tahay, iska horimaad iyo shaki xun baa imanaya. Sidaa daraaddeed xildhibaanada waxaanu qabnaa, cambaaraynaynaa, waxaanu u arkaynaa inay sameeyeen wax khalada intay golaha soo fadhiisteen, inay ka dareeraan, inay maqnaadaan. Miisaaniyaddu waxay heshay kooram ku filan oo ku ansixiya oo tiro aqlabiyada ku ansixiyey golahana. Haddii laysu awood sheegto, dee Kulmiya waxaanu nahay dhowr iyo 50 xildhibaan, laakiin wax badan baanu xeerinaynaayo heshiiskii guurtiga iyo wixii guurtigu dhabdhabaysay iyo isu celintii baanu ixtiraamaynaa.
Sidoo kalena xildhibaanada mucaaradka ayaa iyaguna saxaafadda la hadlay, iyagoo faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay inay ka qayb qaadan waayaan ansixinta miisaaniyadda, inay miisaaniyadda duuduub lagu ansixiyo inay ka soo horjeedaan.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo ay wehelinayaan taliyaha sirdoonka Somaliland Jaamac Maxamed Bootaan ayaa waxa ay gaadheen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, iyagoo ka soo kicitimay waddanka Kenya xaruntiisa Nairobi, halkaasi oo ay hore ugu tegeen safar shaqo oo ay kulamano kula soo qaateen mas'uuliyiin ka socotay safaaradaha Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba madax kale. Sida uu xaqiijinayo war-saxaafadeed aanu ka helay wakiilka Somaliland ee Addis Ababa Itoobiya, wasiirka iyo wafdigiisu intii ay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa waxay kulamo gooni gooniya la yeesheen madaxda sarsare oo ka tirsan xukuumadda Itoobiya, sida wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Dr. Shifarow Takale Maryam iyo taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya General Samora Yonas iyo weliba maayarka caasimadda Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Kulamadaasi oo ahaa kuwo hore loo sii qorsheeyey waxaa laysla qaadaa dhigay xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya ee soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland, iyo weliba sidii loo sii amba qaadi lahaa dhinacyada nabadgelyada, horumarka iyo iskaashigana hore loogu sii marin lahaa. Kulamadaasi oo muddo saacadaa qaatay waxaa si buuxda laysula qaatay oo laysla gartay in la xoojiyo iskaashiga iyo waxwadaqabsiga labada dal, meelo looga soo wada jeesto wixii wax u dhimaya nabadgelyada iyo iskaashiga labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya ee walaalaha ah.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yunis ayaa waxa uu booqday xafiiska Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yoonis oo booqasho shaqo ku jooga waddanka Jabuuti ayaa maanta soo booqday safaaradda Somaliland ee ku taalla Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana safaaradda kusoo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti iyo ku-xigeenadiisa iyo shaqaalaha iyagu jooga safaaradda Somaliland ee ku taalla Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey socdaalkiisan shaqo uu ku yimiday safaaradda Somaliland ee ku taalla Jabuuti.
Waxaan maanta halkan kusoo booqday safaaradda, waa safaaraddii Somaliland oo maanta aan halkan kusoo booqday shaqaalaha wada hadalla aanu ku wada lahayn, oo aad iyo aad ugan ugu mahadnaqayo safiirka iyo nimanka faraha badan ee la shaqeeya iyo rag iyo dumarba ee noo shaqeeya Somaliland halkan u jooga, iyo cilaaqaadka fiican ee sameeyeen ay la leeyihiin dowladda Jabuuti. Mar labaadna waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa dowladda Jabuuti oo safaaraddeena iyo shaqaalaheenna iyo howlaheenna si weyn oo maamuus leh oo sharaf leh usoo dhaweysa. Waxaanu ugu mahadnaqanaa mar labaad kalgacaylka iyo walaaltinimada iyo wanaagga ay dadka reer Jabuuti iyo shacbigeeduba noo hayaan haddaanu Somaliland nahay, iyo sida qiimaha leh dowladdeena iyo Somaliland usoo dhaweeyaan. Safaaradduna shaqooyin fara badan ayay waddanka u qabataa. Mar labaad waxaan ugu mahadnaqayaa nimanka diblomaasiyiinta ee Somaliland halkan u fadhiya shaqada wanaagsan ay noo qabtaan iyo cilaaqaadka ay kobciyeen ee ka dhexeeya labada wadan ee jaarka ee walaalaha ee walaaltinimada ka dhexayso ee si fiican u wada shaqeeya. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Maxamed Jaamac Awaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.
Wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo socdaal shaqo ku jooga dalka Jarmalka ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad ballaaran oo loo sameeyey ku dhawaaqidda jahliyadda reer Somaliland ee waddanka Jarmalka.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse oo ku sugan waddanka Jarmalka ayaa maanta ka qayb galay xaflad aad u ballaaran oo lagu daafurayay aqoonsi rasmi ah oo jaaliyadda reer Somaliland ee gobolka Bayern Munich ka heshay maxkamadda gobolka Bayern Munich.
Marka waxaan odhan lahaa kolley waa markii ugu horreysay ee wasiir inoogu yimaado, yacni intaynu jaaliyadda reer Somaliland aasaasnay, aad iyo aadna.
Waxaan ku dadaalaynaa inaanu helno ama aanu samayno isku xidh dhammaystiran oo dhex mara dhammaan bulshada reer Somaliland ee ku nool gobolka Baaye, tuulo kasta iyo magaalo kasta.
Waxaan si gaara u salaamayaa wasiirkeena warfaafinta Cabdilaahi Daahir Cukuse oo caawa halkan inala jooga oo socodkaa dheer ee intii ugu horreysayba ay sheegeen si uu naftiisa u arko oo uu waayaha ay ku nool yihiin iyo uga war helo, isagoo weliba waqtigu ku yaryahay inoo soo maray, waqtigiisii bari inoo soo gooyey.
Somaliland iyo martida kale, dad kaleba waan arkayo jooga, aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan jaaliyadda Jarmalka ee gobolada uu ka kooban yahay Jarmalku iyo Baayarba inta ka timina waan u mahad celinaya.
Intaa ka bacdi waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Bayern Munich oo u hambalyeynaya waxqabadka faraha badan leh iyo horumarka ay gaadhay iyo aqoonsigeeda waan ugu hambalyeynayaa.
Wasiirka oo khudbad aad u dheer ka soo jeediyey goobta ayaa waxa uu ku dheeraaday horumarka Somaliland.
Walaalayaal, waxaynu dhisaynaa dal. Waan ogahay oo Somaliland ma necbidin, waan ogahay oo Jamhuuriyadda Somaliland ma necbidin, waan ogahay oo waa laga yaabaa inuu qof iyo laba ama dowladda ka muuqda dookhidiin diido, laakiin dookhiinu yuu noqonin inuu qaran dhan inaga dhaawaco. Dookhaagu ha kugu ekaado. Adigu dabaddaad joogtaa, adigu dabadda markaad joogto waxaanu kaaga baahannahay maxaad kaalmo aqooneed, maxaad kaalmo xoog, maxaad kaalmo talo, maxaad kaalmo dhaqaale dalkii kuu gaadhsiin kartaa min qoys, min hooyada, walaalada iyo qoyskiina kaafido. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, qarankii wax weyn baa tartay. Haddaad waddada Ceergaabo wax ku dartana dheeraad baad keentay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Haddaad tadowga cad iyo Sallaxle iyo Tabeligubadle iyo Boorama wax ku dartana ka sii fiican. Annagu waxaanu u baahannahay inaad noqoto qof jira oo dalkiisii u maqan oo dadku la nooliye la noolaan kara oo wax qabsan kara oo aqoontan faraha badan ee caawa halkan aad joogtaan taallaa Dalkiisii in yar oo ka mida uunu soo qaada, maba soo wada qaadi kartaan. Oo dabadeed waxaan idiin sheegayaa, madaxweyne kasta oo Somaliland soo maray iyo hoggaan kasta oo soo maray dalka waxbuu ku kordhinayay, waxbuu qabanayay, muu xumayne. Wuxuu jeclaa inuu magac ka tago, intii awooddiisa ahaydna wuu sameeyey. Waxaase ugu mudan madaxweynaha dhammaantood la soo wada shaqeeyey, tanina ay gaar u tahay, waa Axmed Siilaanyo. Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu ahaa guddoomiyihii SNM, ninkii xilka ku wareejiyey. Wuxuu ahaa baarlamaankii markaa joogay raggii ugu waaweynaaye joogay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa ninkii wasiirkiisa maaliyadda ahaa ee rukumada u dhisay dhaqaalaha iyo nidaamka iminka dowladnimadeenna iyo wasaaradda maaliyaddu ay ku shaqaynayso. Ninka lagu yidhaahdo Daahir Riyaale Kaahin oo caan ku ahaa inuu dimuqraadiyadda bilaabay, doorashooyin inoo qabtay, haddii aanu mucaaradkiisu Siilaanyo ahaan lahayn dalku muu badbaadeen, waayo nimaan Siilaanyo ahayn 80 kumuu tanaasuleen.
Cawo Cali Cawil, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yunis ayaa waxa uu booqday xafiiska Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yoonis oo booqasho shaqo ku jooga waddanka Jabuuti ayaa maanta soo booqday safaaradda Somaliland ee ku taalla Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana safaaradda ku soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti iyo ku-xigeenadiisa iyo shaqaalaha iyagu jooga safaaradda Somaliland ee ku taalla Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey socdaalkiisan shaqo uu ku yimiday safaaradda Somaliland ee ku taalla Jabuuti.
Waxaan maanta halkan ku soo booqday safaaradda, waa safaaraddii Somaliland oo maanta aan halkan ku soo booqday shaqaalaha, wada hadalla aanu ku wada lahayn oo aad iyo aad ugan ugu mahadnaqayo safiirka iyo nimanka faraha badan ee la shaqeeya iyo rag iyo dumarba ee noo shaqeeya Somaliland halkan u jooga iyo cilaaqaadka fiican ee sameeyeen ay la leeyihiin dowladda Jabuuti. Mar labaadna waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa dowladda Jabuuti oo safaaraddeena iyo shaqaalaheenna iyo howlaheenna si weyn oo maamuus leh oo sharaf leh u soo dhaweysa. Waxaanu ugu mahadnaqanaa mar labaad kalgacaylka iyo walaaltinimada iyo wanaagga ay dadka reer Jabuuti iyo shacbigeeduba noo hayaan haddaanu Somaliland nahay, iyo sida qiimaha leh ay dowladdeena iyo Somaliland u soo dhaweeyaan. Safaaradduna shaqooyin fara badan ayay waddanka u qabataa. Mar labaad waxaan ugu mahadnaqayaa nimanka diblomaasiyiinta ee Somaliland halkan u fadhiya shaqada wanaagsan ay noo qabtaan iyo cilaaqaadka ay kobciyeen ee ka dhexeeya labada wadan ee jaarka ee walaalaha ee walaaltinimada ka dhexayso ee si fiican u wada shaqeeya. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Maxamed Jaamac Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.
Wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Saleebaan Xagle Toosiye ayaa waxa uu si rasmiya xadhigga uga furay mashaariic xagga caafimaadka oo laga hirgeliyey magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ee wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Laascanood. Wafdigan wasiirka oo si ballaadhan u soo dhoweeyeen maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo weliba bahda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa ugu horreyn wuxuu xadhigga ka jaray mashaariic dhanka caafimaadka oo ay ka hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha magaalada Laascanood. Ugu horreynna waxaa wafdigu xadhigga ka jaray maxadka tababarka caafimaadka ee gobolka Sool oo dhismihiisa ay hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ay dhistay shirkad wadani oo laga leeyahay gudaha magaalada Laascanood oo Tiger Construction Company. Wasiirka oo ka hadla dhismahan casriga ah ee loo hirgeliyey maxadka tababarka caafimaadka ayaa sheegay in dhismahan uu wasaaradda caafimaadku ay ugu tala gashay bahad gashay dugsiga tababarka caafimaadka ee gobolka Sool. Xadhigka jarkii kadib waxaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wafdigiisuba ay kulan kula qaateen hoolka shirarka cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood shaqaale weynaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool. Halkaana waxaa ugu horreyn ka hadlay kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka Doctor Bile oo ka warramay xaaladda guud ee caafimaadka ee gobolka.
Dhammaan aad baan ugu mahad celinaya, gaar ahaan Bisha Cas oo ilaa maalintii aan ka tegay isduwa aan ahaa iyo kusimaa isduwa aan ahaa ii diyaarisay gaari iyo shiidaal, meel kastoo dhibi ka timaadana diyaar ilaahay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaa kaloo diyaar noo diyaar garooday iskooda oo nagu tiri haddii dhaawac idinku dhaco gaari noo diyaarisay. Aad baan ugu mahad celinayaa iyana.
Waxaa sida halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan oo mahad celiyey wasaaradda caafimaadka iyo weliba shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, isagoo halkaasi ka sheegay in wasiirka caafimaadku uu dadaal fara badan ugu jiro guud ahaanba dalka sidii u horumarin lahaa caafimaadka gobolka.
Hawshii uu ka qabtay gobolka Sool dhinaca caafimaadka waan ogsoonnay. Maalintii wasiirka la magacaabay, kormeerka hore uu nagu yimi cisbitaalka iyo caafimaadka gobolka caynku ahaa. Waa kormeerkii saddexaad ee wasiirku ku yimaado gobolka. Ilaa iyo hadda wasiir ka tirsan wasaaradda Somaliland oo saddexdaa jeer saa u soo kormeeray oo waxqabadkaa muujiyay laguma hayo golaha wasiirada. In ay ku daydaan wasiirka waxqabadkiisa ku saabsan gaar ahaan gobolka Sool, maadaama madaxweyne amar ku bixiyey dhammaan wasaaradaha inay iska xil saaraan wixii ay ka qaban karaan dhammaan gobolka. Wasiirku waxaan qabaa hawshii intii ugu muhiimsan uu ka soo baxay, waxa u harsan ay xaal tahay. Wasiirkii aad baan ku hambalyeynaa waxqabadkiisa.
Waxaasna halkaasi ka hadlay duqa degmada Laascaanood Mudane Cabdiqaadir Jaamac Saalax. Mas-uuliyiinta ka socda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa dhammaantoodba halkaasi ka sheegay mahadnaq ballaaran ay u soo jeediyeen wasiirka wasaaradda caafimaadka. Gabagabadiina waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo sheegay in mashaariicdan horumarineed ee xukuumadda ugu tala gashay gudaha magaalada Laascaanood ee dhanka caafimaadka ay tahay mid ay ka go'an tahay sidii loo gaadhsiin lahaa guud ahaanba gobolka Sool.
Waanu ognahay dhibaatooyinka ka jira xagga caafimaadka gobolka Sool. Intii aan wasaaradda joogay waxyaalo badan baanu qabannay. Cusbitaalkani wuu xidhnaa markaan nimid, maanta wuu furan yahay, wuu shaqaynaya. Maxadka caafimaadka guri karay ku jireen, maanta dhisme ay leeyihiin ayay haystaan oo furayaashooda lagu wareejiyey. Waxaan muddo ka shaqaynaynay isuduwihii gobolka wiila joogaa Jirde, oo isaga laftiisu naga aqbalay inuu kiciyo cusbitaalka iyo inuu hagaajiyo caafimaadka, kor u qaado adeegyada caafimaadka ka socda gobolka. Wax badan bay qabtaan communitiesku runtii. Meelo badan baan maray, gobollo badan baan soo maray. Communityga ama qurba joogta ayaa gobol walba number one ka ah kor u qaadista adeegyada caafimaad ee gobolkaas. Cusbitaallo badan ayay soo dhiseen qurba joogtu. Waxaan xasuustaa Lughaya waxaa cusbitaalkeeda dhisay qurba joogta oo aanu kala wareegnay. Xariirad meesha la yidhahdo waxaa soo dhisay qurba joogta reer Xariirad oo aanu kala wareegnay. Meelo badan oo ay qurba joogta soo dhisay baa jira. Qalab aad u fara badan bay keenaan. Waxaan ka codsanayaa communitygu sidaa ay imika u bilaabeen inay kusii wadaan, waxay cusbitaalka u qaban karaan ay u qabtaan.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo loo qabtay dhammaan shaqaale weynaha bahda caafimaadka gobolka Sool. Kulankaasi ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka oo lagaga tashanayay qorshaha sanadada soo socda ee caafimaadka gobolka Sool. Waxaana kulankaasi uu ka sheegay wasiirka wasaaradda caafimaadka inay mashaariic badan ugu jiraan miisaaniyadda qaranka ee dhanka caafimaadka sanadka soo socda. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Saleemaan Ciise Xagla Toosiye ayaa ka fuliyey guud ahaanba gobolka Sool mashaariic fara badan oo sanadadii u dambeeyey oo dhanka horumarinta caafimaadka. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyeen agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kalena waxa ay tababar dhinaca caafimaadka khuseeye usoo gebagabeeyeen howlwadeenno in muddo ah qaadanayay.
Tababarkan oo ay soo agaasintay hay-adda wadaniga ah Hiil, islamarkaana socday muddo 10 maalmooda, ayaa lagu baranayay sidii bulshadu u heli lahayd biyo nadiifa, iyadoo gebagabadii tababarkaasna lagu soo bandhigay qalab cusub oo lagu ilaalinayo nadaafadda biyaha. Maareeyaha guud ee hay-adda Hiil, Doctor Axmed Cabdi Kijaandhe, oo goreyn halkaasi ka hadla, ayaa sheegay in muddadii tababarku socday lagu bartay sidii bulshadu u heli lahayd biyo caafimaad qaba oo ay cabto, iyadoo muddadii tababarku socdayna lagu sameeyey adeeg cusub oo lagu ilaalinaya, ayuu yidhi doctoorku, fayadhowrka biyaha. Waxaanu intaasi ku daray Doctor Axmed Cabdi Kijaandhe in qalabkan cusub ee lagu ilaalinaya tayada biyuhu uu wax weyn ka tari doono sidii bulshadu qaybaheeda kala duwan ee ay u heli lahayd biyo nadiif ah. Gudoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka, Cabdirasaaq Axmed Ciyaale, iyo sarkaal ka socday wasaaradda caafimaadka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ku dhaareeday faa'iidada ay biyuhu u leeyihiin ummadda iyo doorka adeegan cusubi uu ka qaadan karo in la helo biyo caafimaad qaba. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Maxamed Cilmi Aadan, ayaa isna dhankiisa soo dhoweeyey in bulshada Somaliland hesho biyo nadiifa, ka wasaarad ahaana ay ka qayb qaadanayaan ku wacyigelinta bulshada ee isticmaalka qalabkan cusub ee fayadhowrka biyaha.
Isagoo geesta kalena agaasimaha guud dhallinyarada Somaliland u soo jeediyey inay ka qayb qaataan horumarka waddanka.
Ilaahay baa mahadle. Waan u mahadnaqayaa hay'adda muxuu ahaa Hiil iyo Seeds of Hope iyo cid kasta oo fikradan wanaagsan ee muxuu ahaa biyaha lagu nadiifinayo ka qayb qaadatay. Waxaanaynu diyaar u nahay waddankan inuu si uu horumar u gaadho, mataqaanaa barnaamijyada wacyigelinta ee wasaaradda warfaafintu inaynu qayb lixaadle ka qaadano wax kastoo wanaagsan oo waddankan kusoo kordha, weliba dhalinyarta oo xoogga mujtamacana. Waxaa laleeyahay waxaad jaanis u hesheen inaad jaamacada heshaan, waxaad jaanis u hesheen inaad nolol fiican heshaan.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Cilmi oo tababarkaasi soo xidhay ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay hoos yimaadaan dowladaha hoose ee dalka oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, kuna amrayaan wasaarad ahaan inay qalabkan lagu nadiifinayo biyaha ay geeyaan goobaha bulshada sida iskuullada iyo goobaha ka fog magaalooyinka.
Waxa weeyaan bulsho caafimaad qabta marka la helo waxaa la helayaa, ama biyo caafimaad qaba marka la helo bulsho caafimaad qabtaa la helaya. Runtii aad iyo aad baanu mashruucan usoo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan sawirkiiyo waxaan soo egay baalkii tumaal kastaa wuu samayn karaa. Waa farsamo aan wax badan aan ku kacay.
Taliya ku-xigeenka ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu xadhigga ka furay dhismayaal ay yeelanayaan ciidanka biliiska oo laga hirgeliyay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco.
Sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dhismo saldhig cusub oo laga dhisay xaafadda Faarax Omaar ee magaalada Burco. Munaasibadan oo lagu qabtay gudaha saldhiggaasi Faarax Omaar ee magaalada Burco waxaa ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, isagoo u mahad celiyey hay-adda UNDP oo iyadu maalgelisay dhismaha saldhigani. Waxaa sidoo kale uu hadallo dardaaran ah faray taliyaha saldhigga Faarax Omaar ee magaalada Burco.
Waa sarkaal karti ule inuu hogaamiyo. Waxaanse leeyahay gabay Hadraawi ba ahaa, ninka caawa loo dadab galo maqal dabuubtayda digtoorkaan u maamaayo hadalku yuu daadan. Halkan laguu dhiib dhisme cusub iyo qalab iyo ciidankiisii oo tababaran. Waxaa la rabaa inaad cadaalad ugu shaqayso bulshada, inaad ilaalisaan qalabka iyo gaadiidka iyo warsgaarsiinta laydin dhiibay. Asha anigu waxaan ahaa sarkaal Tog Dheer, nin ka dallacay baan oo Burcay dallacsiisay, Burcaan ka dallacay, meel aan ka jecelayna ma jiro. 2 sannadood oo aan joogayna iyagaa iiga markhaatiya wixii aan qabtay iyo sidii aan u shaqeeyey.
Madaxda hay-adda UNDP ee Jamhuuriyadda Somaliland Mr Stephen ayaa isna munaasabadaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in hay-adda UNDP ay ka shaqeyso mashaariicda horumarinta Somaliland, islamarkaasna mashruuca saldhiggan uu ka mid yahay mashaariicda UNDP ka wado dalka. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, maayir ku-xigeenka degmada Burco Master Xoday, Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo Saare Maxamed Xuseen Basbaaso iyana halkaasi ka hadlay ayaa si weyn usoo dhaweeyey waxqabadka ay xukuumaddu ka wado gobolka Togdheer. Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Cabdi Muuse.
Amnigeegu haddaan ka warramo gobolka Togdheer 100% taliya waa wanaagsan yahay.
Sidoo kale saldhigga Faarax Omar waxaa lagu wareejiyey gaadhi xaajiyada oo cusub iyo qalabka isgaadhsiinta oo ciidamada boolisku baadi goobayeen muddo dheer. Mustafa Cusmaan Cabdiraxmaan, Mustafa Tiijar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Norway iyo weliba xarun ay yeelanayaan waxaa nooga soo warramay wariyaha telefishinka qaranka ee halkaasi ku sugan.
Jaaliyadda dalka Norway ayaa markii ugu horreysay yeelatay dhisme ay wadaagayaan jaaliyadda iyo xafiiska wakiilka Somaliland ee dalka Norway, taasoo noqotay taariikh inay meel keliya ku wada yaalaan xarunta jaaliyadda iyo xafiiska wakiilka Somaliland ee dalka Norway. Jaaliyadan oo jirtay muddo 30 sano ah isugu yimid dhammaan xubnaha jaaliyadda oo dhan, waxaana ku weheliyey guddoonka jaaliyadda, guddoonka guurtida, wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Norway, gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Axmed Maxamuud Madar iyo xildhibaan Baashe Muse iyo ganacsadaha weyn ee Maxamed Alloore. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan idhaahdaba ee siyaasadda waddanku aad buu u tixgeliyaa, wuu u eegaa dadka soogaleetiga ah. Waxyaabaha ugu muhiimkaee naga doona inta badanna waa cod in aanu midaysanno, aanu meel kasoo wada jeesanno si aanu waddankan aanu wax ka noqonno oo aanu magaranaysaa codkeennu la maqlo. Waad ogtihiin dharaar dhoweyd Baarlamaankaaba arrimaheena la keenay oo laga hadlayey, wax kale ma aha, waa nambarka aynu ku joogno waddanka weeyi.
Waxaa aniga ku hadlayaa guddida jaaliyadda, afka guddida jaaliyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha guurtida iyo haweenka oo ilaa goor maalintiina la doortay nala shaqaynayay, si wanaagsan nala shaqeynayay, halka ay taagan tahay maantana nala soo gaadhsiiyey.
Guddida jaaliyadda ee soo heshay rugtan isku taxallujisay muddadii ay xilka hayeen inay soo helaan rugtii loo baahnaa, lagu kulmo, lagu tashado, lagu hoydo, laga gala qabowga, lagu shiro, inay soo heleen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon farxadda aan idinla qaybsanaya ay tahay iyadoo caawa aynu helnay markii koowaad inta horta kolley anigu waddanka aan joogay meel ay leedahay jaaliyadda reer Somaliland oo ay u madax bannaan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay.
Waxaan runtii halkan maanta la isugu yimi waa farxadda furitaanka rugta jaaliyadda oo muddo fara badan imika inaga xidhnayd.
Wadankii ka yimi amba halkan wax ku dhibaata ku gaadhay, 10 qof oo meel jooga lama wada helo. Waxaan xasuusanahay maalintii jaamacadda Burco la dhisayay halkan ay noogu yimaadeen jaaliyaddeenu furan. Waxaa la yidhi waxaa laynaga rabaa Norway o dhan $10,000. Galabtii shirkii lagu qabtay jaaliyaddaanu 10kiiba ku bixinay. Waxay noqotay in lacagtii dabeetana ay dhubal noqoto waddanka laga rabay.
Waxaan dareensiinayaa guddida maanta joogta ee hawsha qabanaysa iyo haddii Alla kuu ron yahay guurtida la shaqaynaysa iyo bulshada inteeda kaleba in xisaabtan dhaba la geli doono, in xisaabta dhana la geli doono, in maamulka ay toosiyaan ay maamul wanaagsan ku shaqeeyaan baan iyaga ku boorinaya, runtii ayaan ku goobaabinayaa. In dadweynuhuna ay la shaqeeyaan oo ay la xisaabtamaan oo aanay kaga hadhin hawsha ay daba joogaan baan runtii ayaan iyagana ku goobaabinayaa. Waxa ay arrintu ku luntaa waxa weeye in tala intuu qof loo dhiibo dabeedna laga hadho oo aan laga daba tegin.
Oo nin waliba siduu faamiligiisa iyo reerkiisa iyo inta Ilaahay isbadda ugu dulqaadanayo, jaaliyaddana saas leeg ha ugu dulqaato. Sida uu Rashiid sheegayna, nin waliba maalintaasi xilka loogu yimaado ama loogu mahadnaqay Rashiid Muuse, nin waliba sidaa ha u dhiibo. Runtii taariikhaan waxaan xusuus.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV Qaranka, Oslo.
Dhismaha cusub ee xabsiga magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa si rasmiya loo bilaabay, sida uu wariyahayagu warkan ku faahfaahinayo.
Taliyaha ciidanka asluubta ee gobollada Togdheer, Daadmadheedh iyo Saraar oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Daadmadheedh iyo ka degmada Oodweyne ayaa maanta si rasmi ah u jeexay islamarkaana u bilaabay dhismaha xabsiga magaalada Oodweyne, kaasi oo hore u dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xabsigan oo ay bulshada gobolka Daadmadheedh kaga qayb qaadanayaan si iskaa wax u qabso ah ayaa waxa ugu horrayntii halkaasi ka hadlay taliyaha gobollada Togdheer, Daadmadheedh iyo Saraar, Jaamac Baadi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa halkan aynu isugu nimi oo saakana lagu wareejiyey inaynu jeexno jeelkii ka dhismi lahaa gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan Oodweyne, oo hore uu u dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo badhasaabka gobolka Daadmadheedh oo isaga maskaxdiisa ay ka timi in la dhiso jeelka, reer Oodweynena uu isku tashado dhammaan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Daadmadheedh, Gaashaanle Mahad Maxamed Shaqale, cuqaal, suduwaha howlaha guud ee gobolka Daadmadheedh iyo waxgarad tiro badan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey dhismaha xabsigan cusub ee yeelan doonta magaalada Oodweyne, islamarkaana dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay iskaashiga iyo waxwadaqabsigu.
Maanta annaga farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay ciidanka booliiska. Maanta waa tan, waa hawl yaraatay. Waxaan rajaynayaa haddii la eedo inuu si dhaqsale xabsigaas inoogu dhismo.
Maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi oo gebagabadii iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay iska kaashadaan dhismaha jeelkan.
Anigoo ah degmada oo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha deegaanka, inaanu seeska dhigno ayaanu insha Allah hore u ballan qaadnay, tiina waanu dhammaystiraynaa insha Allah. Waxaan leenahay jeelka waxaa la bilaabay seeskii, war waxayna sugayaa dhisidii, yaan laga hadhin.
Runtii anigu waxaan aad ugu mahadnaqayaa markii aan fikirkan soo bandhigay, dhowr iyo toban tuulo ayay ahaayeen ee iga aqbalay.
Ilaa 27,500 oo midhoo jaajuur ah oo 15-kii kun ee ugu horreeyey maanta lasoo dhigay, intii kalena ay warshadda ku jirto. 30-kaa kun ee midh xabsigana horta loogu talagalay. Xabsigani cabirkaa uu maayarkoo sidaas ka dhigaya idiin sheegay. Waxaa ku xigaya layn bilayskii, muxuu ahaay, guryahay ciidanku ay degayeen, kaambadii ciidanka bilayska iyo asluubta oo isku barbar qabsanna waanu u bannaynay. Iyaguna haddii Alla ka dhigo waxa weeye inay goobtaa degaan baanu doonaynaa.
Muuse Salebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wasiirka dibudejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu jawaabo kulul ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay mudane ka tirsan golaha wakiilada ee dalka Somaliland.
Wasiir Axmed Cabdi Kaahin oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa xafiiskiisa wasaaradda ayaa wuxuu ka hadlay hadallada ka soo yeedhay xildhibaan Cali Aareye, ku tilmaamay hadallo aan sal iyo raatoona lahayn. Wuxuuna taa tusaale ugu soo qaatay inay xukuumaddan xisbiga Kulmihi ay wax badan ka qabatay adeegyada bulshada ee gobolka Salal. Wasiir Cabdi Kaahin oo hadalkiisa sii wata wuxuu ka hadlay inaanay habboonayn in la xagxagto hogaamiyaha qaranka Axmed Maxamed Silaayo. Isagoo arrimahaasi ka jawaabaya wuxuu yidhi wasiirku:
Caliga waxaa kuu sheegaya kolba maahmaah yaroo quruna oo aan qaban wadanka dadka biniaadmigaa qaban, kolba meel ha ka odhan. Caliga waxaan ku leeyahay caga dhigo, xanuun tegi waaya baa lay nafti doonaya. Caliga waxaan malaynaya inaad meel xun ku socoto. Dowladda cabashada rag baa u keenay, dhulkoogii bay joogaan.
Maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeexna waxay ka qayb galeen xaflad lagaga dhawaaqayay iskaashato ay yeelanayaan ururka iskarogooyinka ee ka howlgala caasimadda Hargeysa.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay oo ka qayb galeen maamulka gobolka Maroodijeex iyo kan caasimadda Somaliland Hargeysa iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay ayaa ahayd mid lagu daahfurayey guddida iskaashatada iskarogooyinka gobolka Maroodijeex, laguna soo bandhigayey isku duubnida iskarogooyinka ka howlgala gobolka iyo caasimadda Somaliland Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaas hadal kooban ka jeediyey Kayid Maxamed Axmed oo ah guddoomiyaha guddida iskaashatada iskarogooyinka. Waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii ay soo mareen aasaaska iskaashatadan. Waxa uu intaasi ku daray inay la shaqayn doonaan xukuumadda Somaliland Hargeysa dhinacyada wadooyinka iyo horumarka.
Aan hadalkayga u baxo oo aan ka warramo iskaashatadan, waxaan soo wadnay muddo dheer, waxay nagu qaadatay muddo 6 bilood ka badan. Intaas oo dhan waxaa halkaa ka muuqanaysa baaxadda ay iskargooyinkan leeyihiin. Sidaa guddoomiyaha arrimaha bulshada uu sheegay, 500 oo iskargooyin ka badan yihiin runtii. Sidii aan isugu keeni lahayn ee aan u midayn lahaa, si ay u baahan yihiin in muruqooda iyo maalkoodaba la mideeyo oo ay wax badan kusoo kordhin karaan dalka, haddii ay tahay horumarinta dalka iyo haddii ay tahay difaaca dalka.
Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa tilmaamay in iskaashatada iskarogooyinka loo baahnaa, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan ololaha nadaafadda iyo dhinaca bilicda. Maayar ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa ahna kusimaha maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne ayaa sheegay in ka dowlada hoose ahaan ay la shaqayn doonaan iskaashatadan cusub ee iskarogooyinka. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Jeenayare ayaa soo dhoweeyey guddida iskaashatada iskarogooyinka gobolka Maroodijeex. Waxa uu sheegay inay ka qayb qaataan guddidani horumarka iyo nabadgelya.
Mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Gabileyna waxa ay si diiran u soo dhoweeyeen dhakhaatiir iyagoo halkaasi howlo caafimaad ka howlgelaya oo ku biiraya cisbitaalka Gabiley.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo dhakhaatiir ka howlgeli doonta isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ayaa maanta lagu qabtay isbitaalka guud ee magaalada Gabiley, xaruntiisa magaalada Gabiley. Munaasabadaasi oo ay ugu horeynba kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta kala duwan ee guddida u ah isbitaalka guud ee magaalada Gabiley oo ugu horeynba halkaasi hadallo kooban oo kala duwan ka jeediyey ayaa waxay sheegeen inay guud ahaanba soo dhoweynayaan dhakhaatiirtan maanta kusoo biirtay isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, uqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba soo dhaweeyay isbitaalka guud ee magaalada Gabiley dhakhaatiirtan ka howlgeli doonta, tilmaamana inay bulshadu u baahnayd inay dhakhaatiir kale ka howlgasho isbitaalkaasoo guud ahaanba gobolka Gabiley faa'iido u ah. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Gabiley, Doctor Deeqa Cumar Xaaji Siciid, oo halkaasi hadallo kooban ka jeedisay ayaa ugu horeynba ka warbixisay dhakhaatiirtan ka howlgeli doona isbitaalka guud ee magaalada Gabiley, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Naga mid ah oo nala shaqayn doona insha Allah sanadaha soo socota.
Dhakhtarku waxa weeyaan dhakhtar khibrad aada u fiican na loogu sheegay, Manhalna kasoo shaqayn jiray, imikana Lama Huraan Hosbitaal la shaqayn jiray. Maxay haytay, wuxuu insha Allah naga kofargarayn doonaa qeybta qaliinka guud, maxay haytay, awalba naga dhinayd. Baahiyo kaloo fara badan way jiraan oo dhakhaatiir kaloo fara badan waa loo baahan yahay. Weli ma dhammaystirna dhakhtarku.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo maayarka magaaladaasi Gabiley oo hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey dhakhaatiirtan maanta ka howlgeli doona isbitaalka guud ee magaalada Gabiley.
Labadii doctor ee aynu cusbitaalkeenu u baahnaa ee aynu hore u dalbanay mid ka mid ah oo ah walaalkeen Doctor Cibaadullah, u dhashay waddanka Tajikistan, nin muslima ah oo runtii maanta ah doctoorkii koowaad aynu helay oo qaliinka guuda. Qaliinka guud runtii waxyaaba badan oo kalena ay u raacaan oo xataa isku furanka iyo uu noo sheegay inuu yahay aan mahay dhakhtar specialist ku ah.
Munaasabadaasi sidoo kale waxaa goobjoog ka ah xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo weliba guud ahaan maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Koole. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Madax dhaqameedyo, aqoon-yahan iyo waxgarad kale oo ka soo jeeda gobolka Salal ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay muujiyeen sida ay u taageersan yihiin xukuumadda talada haysa ee xisbiga Kulmiye ka dhisan.
Kulankan ay iskugu yimaadeen madax dhaqameedka, dhallinyarada, aqoon-yahanka beesha degta gobolka Salal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahiyey sida ay u taageersan yihiin xukuumadda xisbiga talada haya ee Kulmiye. Madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo u igmaday inay u hayaan xilka qaranka isla markaana ay wadaan danta beesha. Waxaa madasha shirka jaraa'id ka hadlay la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Ibraahim Madar oo ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in la garab istaago xukuumadda isla markaana ay beeshu taageersan tahay xisbiga talada haya Kulmiye.
Xisbiyada dee beeluhuba way ku wada jiraan, qaar baa UCID ku jiro, qaar baa Kulmiye ku jiro, qaar baa ku jira maxayday Wadani, laakiin aflagaadada iyo ma garanaysayay ceebaynta iyo waxyaabaha dee beenta ah ee aanay waxba ka jirin in yani dadka la marmariyo oo wax lagaga sheego ma aha. Meel baa laydinka baahan yahay inaad ka qabataan waxood ka hadashaan ood ka shaqaysaan. Halkii aad shaqadiinnu ahayd ee laydin igmaday inaad tegtaan baa loo baahan yahay. Dowladduna waxa weeyaan dee wax badan oo ay qabatay oo dowlad maanta intii dowladood ee Somaliland soo martay dowladdii ugu waxqabadka badnayd inay tahay dee cidna loo sheegi maayo. Cid indhuhu waxay arkayaan bay ilkuhu gooyaan baa layidhi.
Axmed Cumar Xaddi oo ahaa maayirkii hore degmada Saylac oo ka mid ah bulshada degta gobolka Salal ayaa taageero ballaaran u muujiyey waxqabadka xukuumadda talada haysa.
Weli kamanu dharginba Kulmiye, Kulmiya annagu ayaan weli taaganahay. Waxqabadkiisana maanta waxaan ku raacaynaa waxqabad aad u fiican oo uu qabtay ayaa jira oo xoog leh oo ama dalka ka qabtay ama ka qabtay ummadda ka qabtay.
Jiif Caaqil Muuse Jaamac Colow oo ka mid ah bulshada degta deegaanka gobolka Salal ayaa tilmaamay inay beel ahaan ay taageersan yihiin xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye.
Madaxweyneheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ah madaxweynaha ummadda Somaliland, ku sii jeeda iyo ku soo jeedaba isaga u madaxweyne ah. Annagu madaxweynaha iyaga raalli baan ka nahay, wixii Alla noogu soo dhiibana waanu ka helnaa.
Wararka kale ee aan gudaha dalka idinka hayno.
Jaamacadda Golis University ee magaalada Hargeysa ayaa xarunteeda kusoo bandhigtay tartan ku baxayay luuqadda Ingiriisiga oo ay ka qayb galeen ardayda kulliyadda luuqadda Ingiriisiga ee jaamacadda Golis, taasi oo ay ka soo qayb galeen maamulka, macallimiinta, waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale. Tartankan oo garsoor ay ka ahaayeen guddi loo xil saaray qiimeynta iyo abaalmarinta doodaha iyo mawduucyada ardaydu ay soo bandhigayeen tartankaasi ayaa ku saabsanaa dhinacyada horumarka dhaqaalaha, la dagaalanka balwadaha, tayeynta waxbarashada iyo dhinaca horumarka. Guddoomiyaha jaamacadda Golis University oo hadal kooban tartankaasi kadib halkaasi ka jeediyey ayaa ka warramay sida quruxda badan ee ardaydu luuqadda Ingiriisiga ay tartankaasi ugu soo bandhigeen mawduucyadii kala duwanaa ee ay ka hadlayeen.
Waxaana uu kula dardaarmay in ardaydu ay dadaalkooda halkaasi ka sii xoojiyaan la xidhiidha dhinaca luuqadda Ingiriisiga. Gebagabadii tartankaasi ayaa guddoomiyaha jaamacadda Golis University ee magaalada Hargeysa halkaasi waxa uu abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey ardaydii tartankaasi ka qayb galay, kadib markii qiimeyn ay ku sameeyeen guddi loo xil saaray mawduucyadii ay ka hadlayeen iyo heerka luuqadoodu ay ahayd.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa muqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa. Wararka caalamka intiisa kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushanku waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, kaasi oo lagaga hadlayay sidii aayaha ay Falastiiniintu u yeelan lahaayeen dowlad iskood ay u leeyihiin.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa magaalada Roome kula kulmay dhiggiisa Ruushka Sergey Lavrov, iyagoo ka wada hadlay arrimo la xidhiidha xaaladda ka dhex oogan Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Sidoo kale, Qaramada Midoobay ayaa dhowaan la filayaa inay soo saarto qaraar ka hadlaya wakhtiga ciidanka Yuhuuddu ay ku sii sugnaan karaan gudaha dhulka reer Falastiin. Qaar ka mid ah dalalka Yurub ayaa hore u soo saaray muddo cayiman loo qabto in ciidanka Israa'iil ay kaga baxaan dhulka Falastiiniyiinta ee ay xoogga ku haystaan, laakiin dalal ka mid ah Midowga Yurub ayaa iyagu si weyn uga soo horjeeda in muddo loo qabto Yuhuudda si ay kaga baxdo dhulka ay xoogga ku haysato ee reer Falastiin. Qaraarkan la filayo inay soo saarto Qaramada Midoobay ayaa ku soo beegmayay xilli ay taagan tahay xiisad ka dambeysay dhimashadii wasiir ka tirsan dowladda Falastiin oo la aaminsan yahay inuu u geeriyooday dhaawac uu soo gaadhsiiyey askar Israa'iili ah. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isagu si weyn uga biyo diidan in la soo saaro qaraarkan xadidaya muddada ciidanka Yuhuuddu ay ku sii sugnaan karaan deegaanada galbeedka Qudus iyo deegaano kale oo fara badan oo ay gacanta ku hayso dowladda Israa'iil, kuwaas oo aanay aqoonsan Qaramada Midoobay.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha aanu jecel lahay yar iyo weynba, oo idinka imanaya stuudiga dhexe caasimadda Hargeysa, ayaan intaa ku soo afmari doonaa. Warkan warka xiga intaan isugu iman doona haddii Allah awoodda leh ogolaado, aniga iyo dhammaantayo intii ka qayb gashayba waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.